Wuxuu yidhi ninkii janankaabaa ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdinaasir, Soomaaliya ka warran, maxaad ka keentay?"
Waad.
Markaasaan igu yidhi, "Soomaaliya maanaa aadayba."
Waa tahay.
Markaasuu wuxuu ii sheegay buu yidhi, ra-iisul wasaare markaan ra-iisul wasaare ahaa baan u malaynayaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalladii igu yidhi, kuwaan ku idhi, Jenaraal Daawud kuwaan ku idhi iyo kuwii igu yidhi, dhammaanba hadalladii aan isnidhi oo waxna lagu darin, waxna laga dhimin buu ii sheegay buu yidhi ninkaa jananka Ee Qabridahare jooga.
ee Qabridahare jooga. Waad.
Intaa wuxuu ku daray buu yidhi, inaan dalka khayaamo iyo inaan adiga saaxiibtinimadeeni saaxiib baan ahayn buu yidhi. Say u saaxiibeen dee iyagaa og.
Waad.
Ma garanayo, laakiin hadalka Sheekh Cabdinaasir ma bedelin. Marka wuxuu igu yidhi saaxiibnimadeennii inaan khayaamo iyo inaan qaranka khayaamo, qarankaan khayaamayaaye taasaan doortay, orod baxsuu yidhi buu yidhi, dib dambe qof aniga iga dambeeyo oo Qabridahare jooga yuusan ku arkin dhibaato.
Sabab?
De waxaan dhibahaynoo dhacay ma jiro. Maamulka ka tageen bay kusoo noqdeen.
Waad.
Markii 94 mise 95 ay baxeen dowladda iyagoo xukuma, waxay soo noqdeen 2018. Marka maamulkii unbay kusoo noqdeenoo madaxtinimadii unbay hadda ay ka tageen unbay hadda rabaan inay dib u qabsadaan. No more, no less, wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiro. Marka maxay u yimaadeen anigu malihi oo dee hadday maqnaadaan dee waxba mayna keeneen, dhibaatada unbaa socon lahayd, oo inay yimaadeen heshiis qaataan sax bay ahayd, xilliya kasii horreysay weliba ahayd. Inkastoo Tigreegu hadday imaan lahaayeen inay layn lahaayeen laga yaabo, niman cadow ay ahaayeen, haddana ay amni haystaan oo inay soo noqdaan waa sax bay ahayd oo heshiis galaan. Laakiin dee waxaan dhib ahayn oo laga dhaxlay anigu ma arag. Maamulkii ka tageen bay kusoo noqdeen, maxay keeneen? Adiga baan ku weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Cabdirashiid Cabduljaamac oo ah siyaasi iyo khabiir kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay. Waraysiga waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, inta uu socdo halgamadii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiliyadii ay soo bilowdeen. Maxaa khaldamay? Ma ahaayeen halgamadu kuwa kusoo beegmay xilligii loogu talagalay? Maxaa keenay in halgamadii deegaanka ee kala duwanaa iyo jabhadihii kala duwanaa mid walba iyadoo aan laga gaarin hadafkii laga lahaa ay fashilmaan ama ay heshiis la galaan Etoobiya oo ay dagaal kula jireen? Arrimahaasi iyo wixii kale ee soo dhexgala ee ku saabsan taariikhda deegaanka iyo halgamadii lasoo maray ayaan waraysiga ku eegi doona hadduu Eebbaha awooda loo ogolaado. Ugu horeyn, Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay Baraylka Case, adiga tiimkaagaba SSTV waa mahadsantihiin.
Aad
Waa ku dhowahay. Waa ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa waqtigaaga. Cabdirashiid, nin siyaasi ah oo deegaanka kasoo jeeda, waayo badan iyo wax badan usoo joogay baa tahay, xog badan iyo taariikh badan oo deegaan ku saabsan iyo dhacdooyin badan wad haysaa. Waxaan ku horeynaynaa horta Cabdirashiid waa kuma?
Bismillah. Cabdirashiid waa ninkan ka hor fadhiya, waa Cabdirashiid Cabdul Jaamac, ka soo jeeda Somali State, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii markaa si kooban aan soo warramo, dee horta oday weyn baan ahay oo taariikhdaydu waa dheer tahay. Meelo badan baan kasoo shaqeeyey, siyaabo badan baan u shaqeeyey, dad badan baan la shaqeeyey, ilaa laga soo bilaabo 84, 5, 6 ilaa 90 meelaha laga soo gaadho, ururka dhalinyarada xoreynta Soomaali Galbeed oo xaruntooda ay ahayd xarunta Soomaaliya Muqdisho, oo la shaqayn jiray ururkii gobonimo Soomaali Galbeed, xoreynta Soomaali Galbeed, ayaan xubin firfircoon ka ahaa, xilal kala duwan, golo dhexe, guddi fulin, ilaa ugu dambeyntii 88kii laga soo gaadho 1988 aan guddoomiye ka noqdo. Burburka Soomaaliya markuu dhacay oo ummadda Soomaali Galbeed iyo jabhadaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo gobonimodoonkoodaba saldhig u ahaa, waxaan ahaa dadkii Kenya yimid muddo yar kadib, adigu dhowr sana joogay kadib waxaan ku noqday deegaanka Somali State, meeshaasoo xilal kala duwan aan ka qabtay, xilal baarlamaan, xilal maamul, kuwa guddiyo baarlamaanka joogtada ah iyo xisbigii talada hayay ee qanaada deegaanka ka taliya ama Etoobiya o dhan ee BB da ka horeeyey, xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed, golihiisa dhexe iyo maxay ahayd guddiyadiisa kormeerka iyo baarista iyo Ayaan xubin ka noqday, xilal kala duwan soo qabtay, ilaa markii dambe aan muxuu ahaa ugu dambeyntii Mustafa Cagjar aan.
Mahadsan tahay. Sheekh Cabdinaasir markii ergahaan uu u aaday dhinaca Soomaaliya, maxaad noogu sheegi kartaa fariintii uu siday iyo waxyaabihii uu kala kulmay markii uu u tegay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Sheekh Cabdinaasir horta nin wuxuu ahaa wax badan og, hogaamiye ah, dadkuna inta badan ayna wax badan ka sheegin. Keligii maaha, dad badan oo hogaamiyaal oo halgamaa ah oo aan lahayn baan taariikhda lagu xusin. Anigu Sheekh Cabdinaasir Soomaali Galbeed markii WSLF guddoomiyaha u ahaana waan aqaanay, ururka dhalinyarada xorriyadda Soomaali Galbeed baan ahayn. Markii Somali State lagu soo noqday maamulku wax ka dhisay, anigu maamulka markaa wax kama dhisine, dib baan ka soo galay 2020gii yaan may 2000kii aan dhaho, 20gii mar dhow bay ahayd, 2000kii baa anagoo ahayd markii ugu horreysay in baarlamaanka deegaanka soo galo. Marka Sheekh Cabdinaasir xaggana Jijigana waan wada joognay iyo Addis Ababa iyona markii dambena waan wada joognay. Berigaa dambe aan wax ka qorqoray oon waraystay uu Jijiga joogay oo maamulka uu ka baxo, ka howlgabay, howlgab ka noqday. Marka Sheekh Cabdinaasir wuxuu ii sheegay markii la rabay dagaalka in la galo ayaa isaga ergey loo diray. Wuxuu yaqaanay dowladda Soomaaliya madaxdeedu qayba ka yaqaanay, Cabdirashiid oo kale, Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii ra'iisul wasaareba wuu noqday baan filayaa, daana khaldin. Marka dowladdii Soomaaliya loo diray, fariin buu qaaday. Dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaali Galbeed ee ugaasyo iyo salaadiin iyo dadkii xilalka lahay iyo aqoon dadka oo dhan warqad baa la qoray, warqaddii baa la saxeexay. Waxaa la dowladda Soomaaliya u gee, waxaan ka rabnaa taageere, taageeraan ka rabnaa, halgan baan anagu dagaal baan gelaynaa, na taageera oo walaalahanaa tihiin, isku qadiyad baan ahayn. SOL shanta Soomaaliyeed ba SOL waa ka jirtay. Xorriyadda idinku haddaa hesheen, anagu xorriyadda maana helini, nagu taageera. Fariintaasay ahayd. Fariintaas Sheekh Cabdinaasir wuxuu ii sheegay inuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke u geeyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu magaaladii tegey fariin buu dirsaday, gurigiisuu ayuu gaari loogu soo diray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke xafiiskiisa ku qaabilay, fariintu sidii buu u dhiibay oo dadkii oo dhan ay ku qoran yihiin. Marka arrintaas fariintaa markuu dhiibay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu yidhi: "Anagu dowlad yar baan nahay, dowladda Itoobiya waa dowlad guun ah, taageero badan haysata, dowlad yar oo curdan ah oo 3 sano jirta yaa nahay." Marka wuxuu yidhi: "Annagana hana galaafanina, idinkuna nafteena haligina." Saasuu igu yidhi buu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aniguna waxaan idhi buu yidhi: "Anigu fariin sidaan ahay, waxba ma bedeli karo, dagaalna anigu waa gelaynaa, haddaadna taageeraysaan iyo haddaad naga hadhaysaan idinka idin taala, anigu fariin sidaan waxba ma bedeli karo." Saasuu yidhi buu yidhi Sheekh Cabdinaasir, yaa yuu yidhi buu yidhi Cabdirashiid. Anna intiiba marka wuxuu yidhi buu yidhi, intiiba isna ku celiyey buu yidhi: "Annagu idinma taageeri karno, awood aan idinku taageerna ma lihin, dowladda waa dowlad weyn, waa naga awood weyn tahay, annagu waa cusubnahay, marxalad aan idinku taageeri karno aan gaadhno, anigu ma bedeli karaan," idhi. Isagu markaa wuxuu igu yidhi: "Anigu safar dabadeed baan galahayaa, guddiga amniga qaranka aan kugu ballamin. Guddiga amniga qaranka markii aan ayaa ku yeedhi doona." Maalinta dambe la ii yeedhay, guddiga amniga qaranka mid mid iigu yeedhay dhammaantood. Marka ragga aan ka xusuusto, Jeneraal Daawud, taliya ciidamada, yaa ka mid ahaa ragguu la kulmay, wasiirka arrimaha gudaha iyo kii sirdoonka iyo kii arrimaha dibadda inuu ku jiray ma hubo, laakiin arrimaha gudaha iyo sirdoonka iyo jananka militariga iyo waan xusuustaa. Weliba Jeneraal Daawud waan xusuustaa magaciisa, inuu raggu la kulmay ahaa. Intii Cabdirashiid igu yidhi bay igu dheheen buu yidhi, iyo igu wada dheheen, hal erey bay igu wada dheheen: "Idinku anagu dowlad curdanaa nahay oo hadda dhalatay, Itoobiya waa dowlad weyn, marka idinkuna naftiina ha galaafanina, annagana may hana galaafanina, idinkuna naftiina ha haligina." Intaas igu wada dheheen buu yidhi. Anigu hal erey baan ku lahaa oo anigu fariinsadaan waxma bedeli karo, dagaalna waa gelaynaa, idinku walaalaan idinka hayna ma haysano, ma lihin, marka taageeraan idinka sugaynaa. Sidii baan ku noqday buu yidhi. Xarumo badan baa markaa jiray. Markaa waxaa jirtay shirkaddii yaa Soomaali Galbeed, magaca shirkad baa jiray. Qalaafaa ugu horreysay oo xarun weyn ahayd buu yidhi. Qalaafaan tegey, fariinta baan u sheegay buu yidhi. Ragga markaa joogay Qalaaf waxaa ka mid ahaa sheekhi Heer Cabdilla Xasan ee Sayid sheekhii caanka ah, odaygii caanka ahaa ee heer Sayidka ee ka joogay, magaciisa dib baan ka xusan doonaa, yaa hormuud u ahaa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, arrintaa waa dow, laakiin raggaan garanayno ay guddiyo golo isla ahaayeen inaga yeeli mahayaane, orodoo u tag. Marka waxaan u malaynayaa meeshii raggaa kale ay joogeen inuu igu yidhi Imey bay ahayd amba Dhanaan bay ahayd, midkood bay ahayd. Meeshii baan tegey buu yidhi. Waraxaas ma jiraane, dagaal waa gelaynaa, xisaabta soo xidh baa la yidhi. Ururku xafiisyu ku lahaa Awaare, Qabridahare, Wardheer, meelo kala duwan, meelaha hadda aan sheegayo, Imey, Goday markaa magaalo weyn ma ahayn, Dhanaan, Qalaafa meeshaan ka bilaabay ahayd iyo meelo kale oo hadda ilowsanahay. Marka xisaabta soo xidh baa la yidhi buu yidhi, shirkadda soo xisaab xidhinta dagaalka gelin. Xisaabta anoo wada, xisaab xidhka u socda, yaan Dhagax Buur tagay buu yidhi. Dhagax Buur baa laygu xidhay buu yidhi, oo la yidhi buu yidhi, soo ma tihid ninka Soomaaliya tegey la sheegayo? Waa la xidhay buu yidhi. Dhagax Buur markii laygu xidhay, heer Dhagax Buur odayaasheedu oo dhan, waan u malaynaya buu yidhi, 50 30 inta udhexaysa inay ahaayeen, yaa xeradii militariga yimid. Xerada militariga lagu xidhay buu yidhi. Waxay dhaheen buu yidhi, Sheekh Cabdinaasir baad yaa dembi u haysataan oo adla Soomaaliya tag, weligii ma arag. Damiin bay galeen buu yidhi dhammaantood. Waxay dhaheen buu yidhi, Muuna tegin.
Muun tagin.
Soo daaya, annaga hana la qabsado haddii wax lagu helo dembi ah. Xabsiga markaan ka soo baxay, 30 miyuu mise 50 oday yaa damiinatay buu yidhi. Orod bax baa la yidhi, wixii la rabaa lagu sameeyey. Meeshii baan ka baxay buu yidhi, waan dhuuntay, meel fog baan gaari ka raacay, Qabridaaraan tegey buu yidhi. Qabridahare markaan tegey, nin janana buu yidhi oon si fiican isu garanaynin, magacii markii uu ii sheegay laakiin anigu ma xusuusto, aad aan isu naqaanay. Sheekh Cabdinaasirna markaa reer Qabridahar uu ahaayoo malaaxaas u deganaa. Xaaskii dambe, xaaskiisa dambe reer Qabridahare Ardo, inuu markaa isqabeynayan kara hadda ma caddayn karo, laakiin Qabridahare ninka jananka aad baan isu naqaanay yidhi, inuu Qabridahare deganaa saasaan ugu maleeyey. Marka wuxuu yidhi ninkii janankaabaa ii yeedhay, wuxuu yidhi, Sheekh Cabdinaasir, Soomaaliya ka warran, maxaad ka keentay? Markaas anigu yidhi, Soomaaliya maanaa aadayba. Markaasuu wuxuu ii sheegay buu yidhi, ra-iisul wasaare markaan ra-iisul wasaare ahaa baan u malaynayaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalladii igu yidhi, kuwaan ku idhi, Jenaraal Daawud kuwaan ku yidhi iyo kuwii igu yidhi, dhammaanba hadalladii aan isnidhi oo waxna lagu darin, waxna laga dhimin buu ii sheegay buu yidhi ninkaa jananka Ee Qabridahare jooga.
ee Qabridahare jooga.
Intaa wuxuu ku daray buu yidhi, inaan dalka khayaamo iyo inaan adiga saaxiibtinimadeeni saaxiib baan ahayn buu yidhi. Say u saaxiibeen dee iyagaa og. Ma garanayo, laakiin hadalka Sheekh Cabdinaasir ma bedelin. Marka wuxuu igu yidhi, saaxiibnimadeennii inaan khayaamo iyo inaan qaranka khayaamo, qarankaan khayaamayaaye, taasaan doortay, orod baxsuu yidhi buu yidhi, dib dambe qof ana iga dambeeyo oo Qabridahare jooga yuusan ku arkin.
Anaa xogtaadan waan haya, waxbana ku yeeli maayo.
Ku yeeli maayo, haa, waan ku fikinayaa, waa qarankan khayaamaya, ilaa waxaa tahay nin qaranka khayaamay adiga ah oo Soomaaliya oo cadow noo ah u tagay oo ciidamo kaalmaa ka doontay, laakiin waxaan taxgelinayaa saaxiibnimadeennii baan kugu badbaadinayaa. Qarankan khayaamay inta adiga saaxiibnimadeeni khayaami lahaa, orod baxsuu yidhi buu yidhi. Sidii baan tegey, dhinaca Hargeysaan ka baxay, Soomaaliya saasaan ku tegey. Markaas si rasmi ah looga aas-aasay jabhaddii, dib looga abaabulay Xamar. Waa markaan dagaalka 64-kii dee lasoo qaadi doono. Markaa kadib baa xerya la furay oo jeeshkii la diyaariyey, oo aniga aabbahay baa xitaa madaxdii xilligii jeeshkii Aadan Hadal Jaamacoon horey ka sheegayna, Allah u naxariistay, dagaalkaas ku dhintay. Aniga adeerkii aabbahay la dhashay buu ahaa. Aabbahayna taliyayaasha ciidamada jeeshka maaha TWSLF tii dambe ma aha, taa hore ee jeeshka la dhihi jiray magacaa watay iyo taliyayaasheediibuba ku jiray, oo meel Caabud waa qudhow oo Gohweyne la yidhaahdo inuu mar taliya ka ahaabaa la ii sheegay 64-tii meelahaas. Anigu xiliyadan dhashay bayba agagaarkeeda ahayd marka.
Waa tahay, aad u mahadsan Cabdirashiid. 77-kii dagaalkaas jabhaddii WSLF ay gashay, waxaa taariikhaha qaar aan aragnay dad weliba qayb ka ahaa oo wareysiye ay bixiyeen in ay guulo waaweyn oo la taaban kara ay gaareen, dhulka Soomaali Galbeedna in badan oo ka mid ah ay ka xoreeyeen ciidankii Xabashida, kadibna quwado waaweyn ay soo galeen dagaalka oo Etoobiya gacan siinayay. Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee la is oran karo way fashiliyeen guulihii ay gaareen xilligaasi jabhaddii WSLF?
Horta su-aashaa su-aal u eg Waxaan weydiiyey Sheekh Cabdinaasir Sheekh Aadan Yare 95kii mar aan Hotel Blue Nile Addis Ababa isagoo degan aan u tegey, yaan ku idhi: "Halgankeenii muu khasaaray, Sheekh Cabdinaasirow?" Muddo dheerna uu ku jiray oo 40 sano ka badan. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabnay mana wada khasaarin, waxaan rabnayna maana helin." Halgankii horta kii lagu dhisay Somali State kan hadda dhisan ka lagu dhisay horta kaasuu ahaa, oo halgan midhihiisi hadda la hayo oo Somali State lagu dhisay weeye. Taana waa inaan ogaano inay muhiim tahay, maxaa yeelay dhulkan magaca Somali State ee border kale ee administration kale ee Soomaaliya loo yaqaano taariikhda hore ma dhicin. Taariikhda waxaa ku qoraa Ogadeen baa ku qoraa, Ogadeen oo ka mid ah qayb dhulka Soomaali Galbeed ah. Anu saanu aqaano. Dadka qaar baa dhahaa dhulka Soomaali Galbeed oo dhan Ogadeen buu ahaa, laakiin anigu ma arag meel magacan uu ku wada cover gare, ku wada daboolayo dhulkan oo dhan, from Mooyaale iyo Filtu iyo Doolowcado laga soo bilaabo to Dawanle iyo Ma'ays iyo muxuu ahaa lagu tago Booq iyo muxuu ahaa Awbare iyo inta u dhaxaysa ilaa Feerfeer. Dhulka Ogadeen magaca inuu qaatay anigu marna horta ma ogeyn. Marka qaybo ka mid a unbuu ahaa. Marka magac, marka halgankaa sidiisa ma khasaarin. Ujeedadii lalahaa xorriyad baheedu lama gaadhin. Maxaa loo gaari waayey? De waa dood dheer. Awooddeeda ma anaa lahayn. Dowlad guunahaan la dariraynay, Westigaa taageerayey, gumaysigiina kala qaybiyey baa weli shaqaynaya. Waxyaabahaasoo dhan ujeeddadeenni weli maynaan gaadhin. Waxaana jirtaa odhaah la yidhaahdo, maaragtay, odhaah baa jirta lahaa: If the plan does not work, change the plan, but do not change the goal." Haddii qorshuhu shaqayn waayo, bedel qorshaha, laakiin goalka iyo ujeedada iyo hadafka ha bedelin. Marka tii baan horta ku jirnaa halgankii. Mar waxaan qabaa halganka hadda midho badan aan dhalin. Dad badan way ka doodi doonaane, anaa oge oo saaxiibaday ah oo halgankan haddii taariikh ku leh, waan kala afkaar doonahay, laakiin halgankii ONLF baan horta midho dhalin hadda, aadna khasaaro badan u keenay. Markiisaan ka doodi doonaa. Laakiin halgankii WSLF midhuu dhalay oo Somali State buu dhalay, waana waxaan haysanaa hadda. Wax magac Soomaaliyeed ka yarna anugu marnaba ma believe garaynin inuu wax keeni doono. Sheekh, Allah u naxariista, halgamaagi weynaa isagana Sheekh Ibraahim Cabdalla ayaan magaalada Nairobi 91 92 meelahaas kula kulmay, anoo criticize garaynaya ONLF magaca ah oo ka doodaya oo le sax ma aha ONLF in Soomaali Galbeed xorriyaddeeda lagu raadiyo, sababtoo ah magacan Soomaalidu waa ogtahay qabiil weeyaan, dadka dad u nugul weeyo qabiili ah. Hadduu xitaa deegaanka iyo dhulka yahay, dadku waxay u akhrinayaan qabiil. Marka akhridka dadka iyo feelingkooda iyo dhaqankooda iyo aaminaadooda waa inaad tixgelisid. Marka haddaad dhahdid ONLF yaan xorriyad ku raadinayaa, laba dhibaataa kugu dhacaysa: Soomaali oo kala qaybsanta iyo Etoobiya oo dowlad weyn xoogooda ku challenge gareyn karin oo aad ku qaabili karin oo xuquuqdaada Etoobiya kagama raadsan kartid. Mar kasta waxaan u baahannahay magac Soomaali madaynaya. Marka lagaba reebo siyaasad xumo iyo maaragtay hoggaan xumo aan aaminsanahay administrationkiisa xilligiisaan ka hadli doonaa ee maamulkeenna iyo hadda jira iyo kuwii kasoo horreeyey qaybo ka mid ah iyo arrinta iyo jabhadahaba, ururadaba aan dhaho, ururada intaasba inay siyaasad xumo iyo hoggaan xumoba ay leeyihiin iyadoo sideeda tahay, haddana magaca Soomaalida waa inaan isticmaalnaa. Magaca Soomaali wax ka yar oo aan aaminsanahay dhulka inaan waxba kaga keeni karno ma jiro. Haddii hadda Somali State constitutionka lagu qori lahaayo Ogadeen aan lagu qori lahayn oo Ogadeen lagu qori lahaana, waxaan filayaa Soomaalidu inay sii kala qaybsami lahayd, oo taa faa'iiday noo tahay Somali State oo constitutionka lagu aqoonsan yahay. Markii hore dhulkan dhul lagu muransan yahay iyo Xabashidu ka dhigi jirtay, annagoo degan oo uga soo horreyn ayna qabsadeen bay dadka waxay usu jireen geeljire kusoo duulay, dad soo guulay heerguura inaan nahay, mana aan ahayn. Waa sababta loo dhaho taariikhyahanadu mar walba say wax u rabaan bay u qoraan, say wax u aaminsan yihiin ee say factigu tahay ma qoraan. Marka been bay qori jireen taariikhyahanadu Amxaarada iyo Abasiiniya. Marka su-aashaadii waa laga yaabaa inaan ka baxay, laakiin
Marka waxaan usoo laabanayaa Sheekh Ibraahim, marka aad ku tiri magacan aad la dishay oo aad tiri magacan maanta kuma habboon in halgan lagu galo, muxuu kugu jawaabay?
Sheekh Cabdillah, Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa halgamaa ah oo qoraa ah oo aqoon-yahan sare ah oo taariikh weyn asaga halganka kule, sida Sheekh Cabdinaasir ayuu Sheekh Ibraahim Cabdalla ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo kuwii kale oo dhan ee waddanka u dhintay iyo kuwii u dhaawacmayna, Ilaahay maaragtay iyagana dhaawacooda ha u boogadhayo. Ilaa qaar badan hadda dhaawacan oo curyaamiinaha dhabiicaa qaba hadda nool eh oo ama 77 ku dhaawacmay ama jeeshkii haddayba ma aqaan jeeshkii ku dhaawacmay inay hadda nool yihiin, laakiin WSLF iyo ONLF ku dhaawacmay labadaba waa joogaan, anigu waa ogahay. Marka Sheekh Ibraahim Cabdalla waa u muuqatay in Soomaali ayna magacan isugu imanayn, laakiin waxaa kaloo u muuqday koox dhalinyaro ah oo inta badan Carabta u badan, wax kusoo bartay Ciraaq iyo Suuriya wax kusoo bartay, oo magacaan Ogaadeen aada ugu dhegan oo aada u caadibaysan oo xoog leh oo qolyaha kale ka dhaqdhaqaaqaya, influence badan. Nimankaas yaad moodeysay inay afduubahayeen oo uusan ka leexan karin. Saas u ekaa, saas ila ekaa. Marka wuxuu igu yidhi, hadalladii igu yidhi waxaa ka mid ahayd, aan isgarabsanay qolyo kale oo Soomaali Galbeed ah hadday jiraan oo hadda diyaar ah, de ha soo baxaan oo hana soo garab istaagaan. Saas ereyadiisii bay ka mid ahayd, laakiin garawsho wuu qabay.
Aad u mahadsan tahay. Waan ka soo tagaynaa. Marka WSLF yaa ku xigay? Halgankii ku xigay keebu ahaa?
Halganka WSLF halganka ku xigay ee dowlad taagan waa ONLF oo 1984, 1984 la asaasay. Meesha lagu asaasay way lowsanahay, dee ONLF unbaa sheegtaan, uu xubin kama ahayn, laakiin ragga aasaasay rag WSLF ahaa yayba ahaayeenba, ee rag halganka bilaabay ma ahayn. Tusaale waxaa u soo qaadan karaa Cabdiraxmaan Maadi oo ururka dhalinyarada ahaa oo gudoomiye u ahaa ururka dhalinyarada, isaga tiimkiisa intay ka tageen bay WSLF wax ka aasaaseen.
Marka ururka dhalinyarada ee
Ururka dhalinyarada ee WSLF iyo ururka dhalinyarada xoreynta Soomaali Galbeed ayay ahaayeen qayb ka mid ah, oo Cabdiraxmaan Maadigina dhalinyaradu gudoomiye u ahaa. Marka miyay saxnayd, miyay khaldanayd? Adigu ururka weyn ee Soomaali Galbeed ee Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed hogaankooda iyo wixiisay dhaliilsanaayeen oo waxay u aaminsanaayeen inay tahay urur Soomaalidu maaragtay xoogaa ku xidhan oo wadadii la rabay halgankii xorriyadda loo maro ka leexsan, oo xoogaa dowladda maaragtay Soomaaliya, Jamhuuriyadda markaa Soomaaliya, dowladda Maxamed Siyaad Barre, dad ku xidhan oo waxay u arkayeen aan wadadii la rabay haynin. Laakiin waxaan u malaynayaa inay arrin khaldan ahayd laba arrimoodba. Soomaaliya oo na taageerayna halgankan midho ma dhalaynin. Waa midda labaad oo baysba maan saldhigyo maanan haysanin iyo taageero kale midna. Carab taageeradeeda iyo Islaam haddayna siin lahaayeen wadday noo soo maraan oon Soomaaliya ahayn ma jirin. Taa khalad buu ahaa. Khaladka kale Soomaali kala qaybsankeeday ahayd, oo ONLF markaad dhahdid waxaa weeye Ogaadeen baan matalayaa bay ahayd. Ogaadeenkoo laftigiisa dee fikirkan aan ku wada qanacsanaynba oo bar ka mid ah ay aaminsanaayeen war ayna kala qaybinayaan magaca Soomaali kulminaya. Marka xilligaasuu samaysmay jabhaddaas, ilaa hadda dee way shaqaynayaan. Xilligii burburka kadib ayay fursad fiican heleen oo gudaha isku abaabuleen, oo dhallinyaro dee energy laho, aqoon lahoo, wadaniyad badan ay ku jirto dhab ahaan, ha siyaasad xumaadaane. Anigu siyaasadooda iyo istaraatiijiyadooda dhaliila, laakiin mabda ahaanta xorriyadoon bay ahaayeen. Yaa markaa hogaaminayay. Marka active bay noqdeen. Dowladdii ina sacdida waa kuwii dhisay, oo dowladda aqlabiyadeeda ONLF baa lahayd. Chance fiican buu ahaa, laakiin khaladka weyn ay galeen wuxuu ahaa markay ay duurka u baxeen, ay dagaalameen, kaasoo Iyagu dowladdiiba dhisay, oo madaxweynihii dowladdii ugu horreeyey Maxamed Sacdi dhisay, oo aqlabiyaddii baarlamaanka ku guuleystay, oo taageerada shacbiga bar haysta, haddayna kuwa ugu badan haysteen bar haysta amba tiro badan haysta, iyo duurka galeen.
Iyagoo dowladdii ka mid ahaa.
Xilli duur la galo oo dagaal la qaato, qori la qaato ma ahayn, sababtoo ah markay dagaalka galayeen Etoobiya Geeska Afrika awoodda ugu weyn bay ahayd, Soomaaliya dowlad burburtay bay ahayd, meel haba yaraatee bays ay kasoo duulaan ma jirin. Soomaaliya oo markaa Etoobiya oo Hargeysa iyo Garoowe iyo Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Xamar xukunta Yay rabeen intay select Soomaaliya ka dhigtaan inay Etoobiya xoreeyaan oo Dhagax Buur iyo Qabri Dahare. Marka dee waxay ahayd iska riyaan dhihi karaa. Marka dadka shacbiga xorriyadoon buu ahaa, waa dhinteen, waa weligood, waa taariikhda halganka waa daba socdeen, laakiin siyaasad khariban bay ahayd xilligaa. Marnaba inay dagaal galaan may ahayn, saasaan aaminsanaa markaana, haddana aan aaminsanahay dagaal in la gala inayn ahayn. Marka dagaalka ay baxeen iyagu dowladdii dhisay waa ku khaldameen. Dee haddana wax mayna keenin, waad ogtahay meeshay ka tageen bay kusoo noqdeen oo haba yaraatee wax mayna soo korin.
Waa xilligaas.
Saaro baa dhacay.
Waa xilligaas markii la fiiriyo adiga maxaa kuu muuqda ama maxaad is leedahay way qaadan kareen? Muxuu ahaa go'aanka ay qaadan kareen ee aan ahayn inay doorka galaan oo ay dagaalamaan?
Horta nimankan Tigreega ah ee EPRDF sidoodaba niman xun bay ahaayeen, aad bay u xun yihiin. Anigu dad wax maamulo oo ka xun oo ka cadowsan oo TPLF-ta ma arag, waa la shaqeeyey. Marka niman cadow ahoo dhib badan yay ahaayeen, welina waa inoo aaminsanahay. Taageerayaal badan oo ONLF oo hadda Tigreega dib ugu noqdayna waaban arkay, siyaasiyiin lagu xamanayo badan oo ONLFna waa jiraan. Waa khalad kale iyo maaragtay dembi kale hadday sugnaato weliba siyaasiyiin. Dadkan dhalinyarada ah ayagu dee waaba iska caadifade, xanaaq yaroo maamulka hadda jira inay xagga u aadaan waaba iska dhici kartaa. Laakiin dad siyaasiyiin oo halgamaa ah oo Soomaalnimo iyo wadaniyad iyo xorriyad mabda'a aaminsan inay TPLF Tigreeg ku noqdaan, taa iyadu waxaan dhihi karaa oo Tigreeg wixii la ogaa inagu samaysay oo shacbiga Soomaali Galbeed oo Ogaadeen ku badan yahay ay ku samaysay, dee wax taariikhda xataa in la ilaawo maaha. Marka fursado badan baa jiray, dee fursado badan yaa jiray. Hadda fursadda hadda maxaaba isbedelay? Ayagii un baa yimid. Cadaadiska iyo xilligan iyo dilkan hadda dadka shacbiga lagu sameeyeyna wuxuu ku yimid dee bixitaankoodii bay. Hadday joogaan maba dhacdeenba. Marka waxay ahayd maamulka yar intaan haysano inaan is dhisno, aqoonteena dhisno, dhaqaalaheena dhisno, muxuu ahaa maamulkeena, maamulka siyaasadda baranno. Sideedaba dadkanagu siyaasiyan uma diyaarsana oo waa dad weli aad moodayso inay yihiin dhaqankii reer guuraanimada. Waxaan maqlay 60kii Soomaaliya markii xoroobaysay dad baa yidhi, dad baa waxay dhaheen xorriyaddu uma bislina, aan sugno, khaa'imiin baa tihiin baa la gumaysigaad rabtaan. Marka anaa hadda weli aaminsan haddii Somali State hadda xabashadu aynan Ethiopia aan dhaho, xabashada aan dhahin, xabashadu waa qayb Ethiopia. Haddii hadda xorriyadna la siin lahaa, su'aal waxaa ismaamulkeeda siduu u saldhigi lahaa. Sababtoo waxaan aragnayba leadershipkii yaan aragnay, hogaamintii Cabdi Eli oo nin Soomaali aan ogeyn dadka wuxuu ku dhigay oo wuxuu ku dhigay dee taariikhda wax la ilaawi karo aan ahayn. Si walba morally iyo maadaba dadka diintiisii, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, wadaniyadoodii, waxooda dhan baabi'iyey. Maada ahaan u baabi'iyey oo maalkoodii iyo naftoodii iyo waxoodii iyo sharaftoodii iyo dhulka naftoodii wuxuu dilay iyo wuxuu ciqaabay iyo wuxuu caydhay ka dhigay. Marka nin Soomaali u ahaa, welibana taageerayaal buu weli sii leeyahay. Waa markaad isleeyahaysay dowladnimada la raadinayo, iyadoo ninkan dadka saa u galay, dadka saa u ciqaabay ee shaydaanka ahaa la taageeraya, haddana xorriyadda ma run baa? Marka waxaad garanayna xorriyad meesha jirin, dad badan ay dowladnimadii iyo xorriyaddii iyo ay qabiil ku khaldayaan iyo nacfi, xil, waxbuu siiyey, shaqo uu siiyey, waxbuu sameeyey. Marka ONLF waxay samayn lahayd dee wax hadda samaynayaan inay hadda samayn imaanin, dee berigaa weliba dowladdu haystaan weliba joogi lahaayeen. Inkasta oo maamulkii markaa jiray Maxamed Sacadi la yidhi xilkaa laga qaaday, laakiin dadka ka qaaday ONLF bay ahaayeen, meel kale waxba kama imaanin oo iyagun baa casilay oo doortay Xasan Shire Qalinle, ayagii baa doortay, isla baarlamaankoodii baa kala jabay. Marka inay joogaan bay ahayd, ma aan yaacano, aan qori un aan qaadano. Haa, mar maalin aan sheekaysanay anoo soo dhexgelinayo Sheekh Ibrahim Dheere oo ku dhaliilay dagaalkii iyo heshiiskii markay soo galeen iyo yacni qaab socodkooda inuu khaldanaa, buu igu yidhi taariikhdii awyaalka maan daba soconay. Waxaan taariikhda waa inaan bedelaa oo hadalkii ahaa hadduu qorshahaagu socon waayo qorshaha bedel, laakiin mabdaha bedelin, mabda ahaan ku soco, mabdaaga aaminsanow. Itoobiya dowlad weyna oo maaragtay qarniyaal jirtay. Midda kale Itoobiyadu waaba qaybo badanba, annagu waa Amxaari, waa waxaana dhahnaa ma aha. Waad aragtada wax ka dhacay Itoobiya, wax ka dhacay weligeed Tigree iyo Amxaara isku sameyn weligeed, innaga cidna inaguma samaynin. Cadownimaha jirto oo dee qaangaadh oo afartii qodob ay sheegay hore nalagu gumaysanayay, nalagu cadaadinayay, oo iyagu waa isku diino, hadday waana isku qolo oo abasiina isleeyihiin, dhaqankana waa wadaagaan. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo saa asay isu galeen waadigeed wixii meesha ka dhacay. Oromada iyo Amxaaradu aad bay u kala fog yihiin.
Marka qowmiyadaha Etoobiya qaybo ka mid ah oo weliba Kushidiga ah oo Oromadu ay hormuud u tahay, anugu hadda waxaan qabaa Abi dhaliilo badan baa jira, dhulkan Canfarta dhibka ka jira, dhaliilo aad badan baa jira, laakiin Abi anugu waxaan qabaa in systemkiisa lala shaqeeyo oo asaga dee inuu kolley nin Oromaa wey. Dadka qaar badan baa Xabashida ku eedeeya inuu Amxaarada u jejeero, laakiin anugu siyaasadda inay tahayna mabda ka ahayn baan u malayn siyaasiyan uu saa u yeelayay. Anuu saan u malaynaya waa saa, xaqiiqadeedana dee ma ogiyo, waa male oo ninkan nin aan aad u garanaya ma aha. Laakiin Abasinia hadduu baabi'inayo, hoos u dhigayo baawarkooda, waa in lala shaqeeyaa. Annagana waxyaabahan dee dib baan ula hadlaynaayoo waxaan leenahay, warniyahu dee dhibka naga daaya, dhibkii Oromo iyo Soomaaliya baa la dhibaatayn jiray iyo Canfar iyo innaga Canfarta iyo Oromada iyo Soomaaliya hadda la isku diro, dee Abasinia dib usoo noqon. Ha, marka anu waxaan qabaa in Kushitiga la xoojiyo, Oromadana la kasbado.
Waata aada u maasantay. Halganka ONLF ee muddo dhowr iyo 30 sanaha socday ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagaboobay heshiis ay Etoobiya la galeen sanadkii 2018-kii. Waxa uuna ahaa halgankii ugu dambeeyey ee deegaanka, inkastoo ay kasii yar horeeyeen, waxaan filayaa UWSLF oo Sheekh Ibraahim Dheere uu hogaaminayo 2010-kii heshiis la galay xukuumaddii ama dowladdii TPLF, deegaankana markaasi Daawud uu madaxweyne ka ahaa. Halgankii ugu dambeeyey marka ee ONLF ee dhowr iyo 30-ka sano socday, maxaad isleedahay waa laga dhaxlay?
Dhibaato.
Sabab?
De waxaan dhib ahayn oo dhacay ma jiro. Maamulka ka tageen bay kusoo noqdeen.
Waad
Markii 94 mise 95 ay baxeen dowladda ayagoo xukuma, waxay soo noqdeen 2018. Marka maamulkii unbay kusoo noqdeenoo madaxtinimadii unbay hadda ay ka tageen unbay hadda rabaan inay dib u qabsadaan. No more, no less, wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiro. Marka maxay u yimaadeen anigu malihi oo dee hadday maqnaadaan dee waxba mayna keeneen, dhibaatada unbaa socon lahayd. Oo inay yimaadeen heshiis qaataan sax bay ahayd, xilliya kasii horreysay weliba ahayd. Inkastoo Tigreegu hadday imaan lahaayeen inay layn lahaayeen laga yaabo, niman cadow ay ahaayeen, haddana ay amni haystaan oo inay soo noqdaan waa sax bay ahayd oo heshiis galaan. Laakiin dee waxaan dhib ahayn oo laga dhaxlay anigu ma arag. Maamulkii ka tageen bay kusoo noqdeen, maxay keeneen? Adiga baan ku weydiiyo. Marka idinka baan weydiiye, maxay keeneen? Waxba khasaaro badan, burbur, dil, qaax, dhibaato, kadeed. Anu ayagaa lii dhibaatayn jiray systemka markaan ku jiray, sababtoo ah halgankan dee shacbigu weligood gumays diid bay ahaayeen oo Abasiiniya diid bay ahaayeen oo Etoobiya diid bay ahaayeen. Inkastoo filayo dee bolisiga iyo qorshayaalka in la bedela ay ahayd, laakiin mabda ahaan aan hore u sheegayo in mabda dadkoodu fikir mabdooda inayna bedelin ay tahay. Laakiin xilli la dagaalami karo, xitaa jeeshkii 64-kii iyo 77 yaa dhaantay, sababtoo markaa laba quwadood baa jirtay, westiga iyo eastiga oo qayb ku taageeraysay yaa jirtay, galbeedka iyo bariga quwadihii jiray qayb baa ku taageeraysay, Carabta qayb badan baa madax banaaneed oo bariga ku taageeraysay. Hadda markay noqonayeen, markay ONLF baxaysay, xagee lahayn waxbaan ku xoreynaynaa? Ilaa waa inaad xisaabtantid. Marka xilli aan munaasib ahayn iyo dagaalka galeen, waxna waa haysanoo state baan haysanoo dastuurkii constitutionkeena. Nimanka xukunka haya haba xumaadaan, waa run, niman xun bay ahaayeen, laakiin dagaal marnaba waxba ma keenaynin. Marka inay joogaan systemka ku jiraan yaa ahayd. Welibana wararku waxay sheegayaan TPLF marka inay rabtay dad xunba ha ahaadaane siyaasiyiin in la isu kaashado inay markaa rabeenna waa la sheegaya. Hadday taa jirtayna dee fursad bay berdareeyeen oo dhulkeenna aan systemka intaan qayb ka noqono yaan dhisi lahayn dhulkeenna oo dhaqaalaha iyo tacliinta iyo muxuu ahaaye infrastructure-ka iyo yaan dhisi lahayn oo maamulka dowladnimadaan baran lahayn. Dadka annaga maamulka dowladnimada waa in la baro, maxaa yeelay hadda si dagaalkii waana habsaamiyey oo tacliintanada 75% in ka badan 20 iyo dhowrkii sane oo lafada dagaalka ay waday, dhulka miyiga ah ee tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn unbaa tacliin aan tayo lahayn ka socotay, wax walba xagga dagaalka ahayd. Marka dee dibdhac baa yimid si walba ah, materiyaal iyo maadi ahaanba dibdhac baa nagu yimid. Dadkii oo la bahdilay baa yimid oo magacan the ONLF iyo qoladii Sheekh Ibraahim ee ururka Al-Itixaad dad badan baa lagu dhibaateeyey. Anigu dadkii labadaba dhibaato ka soo gaadhay baan ahaa oo marna ay wadaad moodi jireen.
Marna ay wadani nin oo ONLF ku xidhan ay moodi jireen TPLF. Anigu dadkaasaan ku jiray, labadaba dhib baa iga soo gaadhay. ONLFtana waa ay dhibaatayso, waa i dhaawacday. Saddexdaba dhib baa iga soo gaadhay aniga shakhsiyan.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Marka la eego jabhadihii deegaanka kasoo dagaalamay, halganka soo galay ONLF ugu dambeysay, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa ama la arkaa in jabhaduhu halganka iyagoo ay isku soo koobayaan oo laga yaabo halgan ka horreeyey ama mid ka dambeeyey inaysan xusin taariikhdiisa. Maxaa keenaya in maaragtay ay u ekaatay in la isxaqiro kolba Jabhadii iyadoo ay sheegato inay tahay cidda soo halgantay, jabhadii kalete aysan taariikhda sheegin?
Waad saxan tahay, waad saxan tahay. 100% baad arrintaa ku mahadsan tahay. Qodob muhiima weeye. Waxaa keenaya bisay la'aan iyo wadaniyad la'aan iyo tacasub urur amba qabiil baa keenaya in koox loo eexanayo eex. Marka eexdana qofka hadda eexda asagana berri baa koox kale eexan. Halgankan taariikh buu lahaa. Marka taariikhda haddaan hadda 84 ka soo bilowno iyo dhowr iyo sideed, dhowr iyo sagaashankii ONLF markii dagaalka gashay, wixii ka horreeyey baaba ii dhacay T 63gii iyo 64, 65 iyo tii ka dambeysay ee WSLF ee khasaaraha ugu badan iyo magaca guulaha ugu waaweyn la gaadhay, dadkii u dhintay, u dhaawacmay away. Marka waxaa keenaya Soomaali horta waa qabali. Boqolkiiba dadka systemka nidaam ku jira 1% mase 2 yaan u malayn wadani saxa inuu yahay si saxa wax u wadi lahaa. Kiina taladii iyo xukunkii iyo wixii ma hayo, amba waa la ignore garaynaya kan waxaa la leeyahay. Marka arrinta waa arrin khaldan. Waa in halgamadu say u kala horreeyeen loo qoraa oo loo diiwaangeliyaa. Hadda maaragtay shakhsiyaadkii muhiimka ah taariikhdan halganka ku lahaa ee waddanka u dhintay, u dhaawacmay, markaan ka tagno, dhacdooyinkii muhiimka ahaana aan ka tagno, waa shayaalka eh. Haddee waa cadaalad darro, waa xaqiraad, waa maaragtay bisay la'aan, waa taariikhdii oo khalad ka sheegaysid amba qarinaysid, waa labadaa mid inaad khalad ka sheegay. Marka waa arrin khaldan. ONLF geesiyaal badan baa yaa u shahiiday oo u dhintay. WSLF geesiyaal badan baa u shahiiday oo u dhintay. Jeeshka 64kii geesiyaal badan waa intii ururada siyaasiga ahayd oo hubaysaneedaan garanayo. Intii ka horreysay inay siyaasad ahayd baan u malaynayaa, laakiin dee xasuuqyaa jiray tiro badan oo dowladihii markaa jiray dadka ay leynayo xasuuqayeen baa jiray iyo kacdoomo dheer. Waxaan ka hadlaynana waa taariikhdii dambe, wixii xorriyaddii Soomaaliya ka dambeeyey wey. Xorriyaddii Soomaaliya wixii ka dambeeyey waxaan culays ka saarayno. Marka waa arrin khalad ah in dadka halganka galay. Waxaan xusuustaa Aadan Handal Jaamac oo kale, Allah u naxariistay, iyo Cabdibaarqab iyo isku xilli bay ahaayeen. Xursi Nuur Bide iyo raggaa isku xilli bay ahaayeen. Aamusana waxaan u malaynaya inuu sevenkii raggii ku dhintay inuu ahaa iyo rag kaloo badan. Marka waxaan garanayaa ONLFta waaweyn mar aan Maraykanka kula kulmay Professor Maxamed Weli Cabaas oo ONLF golahooda dhexe ah, wuxuu igu yidhi Aadan Handal Jaamac gole waxaa jira ONLF oo loogu magac daray golaha Aadan Handal. Waa xus, waa arrin fiican. Marka dadkii halgamay waa in taariikhdooda buwaagta lagu qoro oo dadka dhalinyarada ah la baro oo la dhaho hebelkaasaa dhintay, hebelkaas, laakiin ONLF uun aan laga soo bilaabin iyo wixii ka dambeeyey iyo xitaa WSLF kuwii ka horreeyena waa in la xuso. Waka.
Arrintaas in la xusaa halgamadii lasoo maray deegaanka hadda markii la fiiriyo, dee waxaa dhici karta inaan iskuullada xitaa lagu akhriyin halgamadii deegaanka lasoo maray. Weli deegaanku dee waxa uu hoos joogaa Itoobiyadii lala dagaalamayay. Marka xukuumaddii markaasi deegaanka arriminaysay ee iyadu mas-uul ka ahayd waxbarashada iyo in halgamadii la xusana oo carruurta iskuullada loogu akhriyo si aan loo ilaawin, waxaa laga yaabaa inay marka qaarkood Etoobiya oo ay dee hoos joogaan maamul ahaan cabsi ay ka qabaan inay ku dhiiran waayeen in carruurtii la baro halgamadii lasoo maray. Qaab noocee baa isleedahay adugu waa loo mari karaa ama way ugu wanaagsan tahay in halgamadaasi jiilka hadda lagu bari karo ama maaragtay ay wax badan uga ogaan karaan?
Horta maamulka bay ku xidhan tahay, maamulka jooga bay ku xidhan tahay iyo aqoon-yahankaba. Marba waxaan idhi deegaankanagu aqoon-yahan iyo intellectual iyo ma laha, bugaag baa la akhriyaa, laakiin dhaqankeedii ma laha.
Tusaale ahaan, Mustafe, madaxweynaha hadda jooga, waa nin aqoon-yahana, hay'ada caalami u shaqeeyey oo international ah, aqoontiisu aad bay dhammaan u dhisan tahay. Waa ninkii la filayey deegaankan inuu bedelo, isagoo Etoobiya qayb ka ah, constitutionku wuxuuna siinayo. Feeri wax badan baa la isku khaldaa. Etoobiyaan qayb ka nahay, soo maaha? Waxa Amxaara iyo Tigree iyo Oromo ay xaq u leeyihiin waa inaan u yeelanaa. Un dadka taa aaminsan baan ahay. Markaan xitaa systemka ku jiray, hadda baarlamaan iyo xisbi iyo midna kuma jiree, saasaan aaminsanaa. Waxay Etoobiya xaq u leedahay, waxay shucuubta kale Etoobiya xaq u leedahay, in annagana xaq u helno. Etoobiya ilmaheeda luqadooda iyo dhaqankooda iyo taariikhda dadkooda ay baraan, dugsiyada hoose ay ku baraan, dugsiyada sare, dugsiyada sarena waa in aan share ku yeelana, fikirkeena u gaadho. Ninka la dhaho Mustafe, madaxweynaha hadda, waa in aqoon-yahana, laakiin aqoontiisu mid hadda dadka wax u faa'iideynaysaa lama moodo. Anugu raggii aad ugu hanweynaa yaan ku jiray, lana shaqeeyay qayb ka mid ah, qayb kooban oo ka mid ah intuu hadda xilka hayay, muddo yar laga shaqeeyey. Marka waxaa jirta odhaah dhahdaa "To know a man, give a power." Qof saad u ogaatid, awood sii, markaasaad arki. Horta Mustafe saasuu noqday. Marka waxaan u malaynayaa laba arrimood baa loo baahan yahay. Horta waa in wax la qoro oo dadka bugaag ka hadlaysa taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo historygooda, dad saxan waa inay qoraan. Taariikhdana qofka qorayay bay ku xidhan tahayba. Buug baan akhriyay nin uu qoray, nin Maraykana. Marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan isku dayaa inaan dadaalo, laakiin oo waxaan sheegaya aan run ka sheego, laakiin waxaan ahay nin Maraykana oo Westiga ku barbaaray oo Kristaana oo white ah. Intaa markaan ahay, haddee waxaan qoraya waad garanaysaa wey. Wuxuu qorayo waxa ilmahaaga u fiican iyo taariikhdaada iyo Soomaali iyo valuegada qiimaheeda ma aha. Ka Xabashuuna Amxaarkuna waa lamid, Ormadu waa lamid, taariikhdeena lama qoro. Marka innaga tahay inaan qorno oo aqoon-yahan qora la helo, xukunka markaa jirana iyo leadershipkana lagu pressure gareeyo, la dhaho wax annaga aan barna dadka. Dadka waa in la baraa taariikhdanada iyo hidaha annagoo Etoobiya qayb ka ah. Arrintan xorriyaddana laftigeeda waa fasiraad baa jirta, yani siyaabo kala duwan baa loo fasiraa. Shalaydan baa ahayd nin wuxuu yidhi, "Xorriyaddu waa maxay?" baa lagu yidhi, nin oday ahoo aan arrin xoogaa ka sheekeysanayn. Markaasaan idhi, dadkaad la nooshahay waa inaad xuquuq tahay. Intaasaan kusoo koobayba. Dadkaad la nooshahay eed la joogto waa inaad la xuquuq tahay. Marka xorriyaddu waaba saaba. Markaadan la xuquuq ahayn oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo qowmiyad ahaan iyo midab ahaan xuquuqdaada lagugu waxeeyo, de xorriyad ma haysatid. Xuquuqdaada lagu duudsiyo, marka xorriyad ma haysatid. Marka waa in aan dadka barno waxeenna, innagayna inagu xidhan tahay. Laakiin maamulkan hadda jiray ee Mustafe, anigu dadka aad u dhaliilaan ku jira, aad u dhaliila. Laakiin dhaliishaasoo kale ama mid ku dhow ururadaa leh mucaaradka ah, maxaa yeelay siyaasadooda iyo maamulkooda iyo dhaqankooda iyo markaad tiraado tusaale ahaan ONLF fara soo qaadano, iyadun baaban hadda hayno urur hadda xoog loo soona halgamay ah oo kuwii hore ugu dambeeyey. De ayagii baa kale hadda waaweyn, soo maaha? Laba qaybood weeye. Marka mar hadday ONLF iyadii kala qaybsatay oo laba garab tahay, dadka xubnaha ka ana dhowr qof markii laga reebo waa un dad Ogaadeen, Soomaalida kale kuma jiraan. Say ila tahay weeye, dad badan oo aan Ogaadeen ahayn kuma jiraan. Waana taan ka hadlayay 30 sano ka horoo, war magacan inaga daayaya, qiima inooma lehe, waxtar inooma ahee, hadafka waxaan ku gaadhayno yaa inoo fiican. Magacana ma keenayo waxba. Cabdi Cali iyo Ciise maaha waxa macnaha samaynaya. Macnuhu waa nuxurka ujeedada iyo hadafka iyo daacadnimada iyo qorshe fiicinida iyo weeyaan istaraatiijiyada waxaad dhigatid. Marka ONLF laftigeedu qorshihii hadda lagu bedeli lahaa maamulka Mustafe ee fadhiidka een aad u dhaliilo kama arko anigu, oo ayagii baan midoobin. Soomaali say u mideen, ayagii baa xitaa kala tagay intoodii dee soo halgantay. Marka dhibaata deegaankeena ka muuqata wuxuu u baahan yahay xal, aqoon-yahan, siyaasi, dad daacada oo Itoobiyana constitutionka kula xisaabtama, qaanuunka meesha u yaalla. Waxaa la qoray hadda ka hor baa mar qoladii Tigreegeed waxay ka hadleen, waxaan u malaynayaa 2008 keena ahayd, intay nagu shiriyeen hoolka Jijiyada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, yaa waxay dhaheen Etoobiya waxaa lagu gumaysan jiray afartii qodoban sheegay: diin, dhaqan, luqad iyo qowmiyad. Markaasaan ku idhi Afartiiba hadda shaqaynaya. Dastuurka un baa lagu qoray, waa sax. Afar qodob oo wanaagsan baa lagu qoray: diimaha siman, qowmiyadaha siman, dhaqamadaha siman, luqadaha siman. Jigjiga marka la joogo waxaad arkay xafiis nin Amxaar oon khabiir ahayn uu ka shaqaynayo oo qofku u adeegaya luqadii ma yaqaano. Waayo, muxuu meesha uga shaqaynayaa? Qof khabiir hadduu yahay u yeedho dhakhtar, injineer, nin kale oo macno leh. Yani dadka khubarada meel baa looga yeedhaa. Itoobiyana waa kuwa ugu mudan inoogu dhow, laakiin qof aan deegaankii luqadiisii garanaynin, khabiirna ahayn, oon wax kale loogu baahanin. Marka waxaan ku idhi shirkaas raggii hogaaminayey, rag badan oo federaal iyo deegaanka bay ahayd, 2008 bay ahayd. Dee waa la ogaa, waa lagu wada kacay, aragti khaldan, aragti khaldan baa la yidhi. Waxaana war afartii dhibba waa jiraa. Xafladaha Etoobiya kaniisad baa lagu, kaniisadaha diinta lagu dhigo waa diinta Masiixiyadda. Xafladaha oo dhan iyo munaasabadaha luqadda officialka federaalka ugu bakaadiyey dood baa ka jirta, laakiin hadda bayse Amxaari ha noqotee, kililadii baa Amxaariga haystaa weliba. Annaga ka annaga qowmiyadda Amxaaradu weli waa xoog dhaqankoodii. Dowladda bal fiiriyaan idhi, generaalada, diblomaasiyiinta, wasiirada, directorska, managerska, waayo waa Kristaan 80% baa laga yaabaa inay yihiin. Nambarka waan khaldi karaa, laakiin inta badan waa Kristaan oo Muslim. Maxay u noqon waayeen? Annaga iyana noqonin ba, annagu meesha maba soo dhaweynoo deegaankanagii yaaba inta badan qolyaha kale maamulaane. Waana annaga daciifnimadanada Etoobiya maaha inaan saarno, waa annaga oo siyaaba aan munaasib ahayn siyaasaddii. Dagaalana markaad geshid, dagaal markaad geshid waa lagula diriri. Dagaalkii baa qayb ka waxaan oo dhan. Haddaanan dagaalami lahayn dadkan waa iska saari lahayn. Waxaan dhihi war adeer deegaankiina aada. Laakiin adoo Xabashadu waxay ku maamaadaa walba ay dabada boog kula maciyo, wax saas oo kale ah bay ku mahmahaan. La mahmahdeenna ma ahe. Yani haddaad boog leedahay ma hadli karti, saasay nagu dhihi jireen. War shuftaa tahay, maxaad hadlaysaa? Annaga nagu annagoo baarlamaana shuftay baa tahay, waa ONLF baad taageersan tahay weeye. Hadda adoo shuftay ah maxaad sheegi kartaa? Waxba lagu yani mana ahayn anugu ONLF weliga xubin kama noqonin, waana ahaa, waa u dhimanayay. Marka ilmaheena waa inaan taariikhdeena barno. Caadifadan iyo ka kaca iyo qori qaatana waa in laga saaro, taasi waa muhiim. Qori qaata, ka kaca, ka kaca, ONLF ole baan maqlay. Waa haddaan waxaan duurkaan gelaynaa, waa been. Cid duur galaysa, cid dagaalamaysa midna ma jirto. Cid dagaalamaysa ma jirto. Xuquuqdeeda, xuquuqda dastuuri baa lagula diriri, si dastuuri oo nidaami ah yaanu halgamaynaa, xuquuqdanada u raadsanayna.
Qalin wax lagu raadin qabtaa.
Qalin wax lagu raadinaa. Taariikhdu dee xilli xabad waa imaan kartaa, laakiin taariikhdan cusub maaha, dhow ma aha. Anugu sideedaba totally 100% dagaal ma dhici doono oo taariikhdu weligeed sidan bay ku socon ma lihi. Taariikhda xukunta iyo waqtiga iyo duruufaha keena waxan bahaga. Sideedabana isbedel Etoobiya gudaheeda inuu ka imaan baan qabaa, laakiin banaankeeda nin qori u qaatay isbedel Etoobiya kuma keeni karo. Ha, waa in gudaha halganka siyaasiga la xoojiyo, dadka la dhiso, isbedel markaa kadib hadduu imaanayo gudaha ka yimaado.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Cabduljaamac oo ah siyaasi iyo khabiir kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, xilal kala duwanna kasoo qabtay. Qaybtan hore waxaan ku milicsanaynaa baan ku eegeynay taariikhda halgamadii deegaanka lasoo maray iyo waxyaabihii khaldanaa ama ka khaldamay iyo waxyaabihii saxmay ama laga dhaxlay. Haddii Eebbaha wadala ogolaado, qayb kale ayaa inoo socota oon ka eegi doono nidaamka cadaaladeed ee deegaanka iyo weliba Cabdirashiid madaxweyneyaashii kala duwanaa ee deegaanka soo maray uu la soo shaqeeyey iyo qaab dhaqankoodii iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Sidoo kale qaybta dambe waxaan eegi doonaa mustaqbalka deegaanka Soomaalida iyo waxa uu noqon doono iyo waxa laga rabo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka iyo talada uu siin doono hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Barre Ilka Case, SSTV. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Bulshada weyntana daawanaysana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay. Nabadgelyo, saaxiibaya.